Ugu horrayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh, innagoo caafimaad qabna, nabadgelyo ah, isugu keenay munaasabaddan. Marka hore, mar labaadka aynu ducayno abwaanka. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay jannatulfirdowsa ha ka waraabiyo. Caawa waxaynu halkan u joognaa xuska xusuusihii iyo maalmihii iyo hibadii Ilaahay siiyey inaynu wax ka ogaanno, waxna ka baranno Abwaan Xasan Qawdhan. Anigu Yuusuf ahaan abwaanka hees baa jirta aan afkayga ka weydiiyey. Laba nin oo aanu saaxiibnoo labaduba qurbaha joogaan ayaa maalintaa ila socday. Heestaas waxay ahayd, abwaanku wuxuu ka heestay meelo aan abwaanada kale ee Soomaaliyeed ka heestin, meelo badan ayaa isaga gaar u ah. Runtii markaa waxaan xiisaynayey heesta tidhaahdaa "Godadle, godadle waa geddiisiiyo godadle" ayaan taariikhda ka dambaysa weydiiyey abwaanka, anigoo markaa taariikh kale ka haysta. Runtii iminkaan buugga akhriyey, maantaan helay buuggoon akhriyey, siduu abwaanku iigu sharaxay abwaanku way ka badnayd siduu aniga iigu sharaxay sida imika ugu qoran tahay. Aakhirkana xagga dambe waxay ka noqonaysaa un sida diinteennu tidhi, oo ah abwaanku laba dumaruu qabay, dabeed wuu kala qariyey labadii dumar ahaa. Dar Ilaahay bay isu doonteen, way is ogaadeen. Dabadeedna abwaanka aakhirka way kala tegeen labadaa dumara. Waana sida diintu sheegto, waxaa fiican inaad maaragtay sheegto xaaskaaga labaad, odayada u sheegto intaanad guursan. Wixii dhacaya markaa ha dhacaane. Ma doonayana wakhti badan idinka qaato. Xogayihii guud ee xisbigaa fadhiya, mooji dee Boosho wuxuu ilagala soo doonaye, xogeeye ku-xigeenkii guud baa isna fadhiya. Anigu markay dee xogeeye hoggaanka xisbigu fadhiyaan xubin un baan ka ahay. Markaa waxaan ku dardaarmayaa un bugaagta caawa dee isbahaysigii, guddoomiyihii isbahaysigu wuu maqayo, guddoomiye ku-xigeenkii baa fadhiya oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ah. Wuu noogu dambayn doonaa oo waxa bugaagta hadhoo dhan isagaa inoo qaadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Iyadoo sidaa Barkhad sheegay aan rajaynayo inaanay waxba ka hadhi dooninoo guddoomiyaha baanku wada qaadi doono oo isaga dib loogu daabici doono. Kelmadun baan doonayaa inaan yar xuso. Inantii halkan ka hadashay ee Yasmiin, waan la qabnaa fikirkaa ah in laga hoosa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Weligeed waynu maqli jirnay, meel alla meelay wax ku tartana garan mayno. Waa raadiyowgaa axsaabta mucaaradka iyo TV-ga axsaabta mucaaradka dhaliile weeye. Miisaaniyadda ugu badanna isagay ku baxdaa. Waxaan odhan lahaa wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta gooniha loo saaro oo hal wasaarad ha laga dhigo, yaan warfaafinta la raacinin. Haddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka faa'iidaysanayo sanadkaa inta ka hadhay waa okay, hadduu ka faa'iidaysan waayena Faysal iyo Cirro kolba ka yimaada ayuunbaa insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo samayn doona. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad waxaan uga xumahay in hal wasiir aanay maanta madasha aynala fadhiyin. Agaasimayaal baa safka hore aynala fadhiya. Aad baan uga xumahay. Waxay ahayd safka hore o dhan maanta inay buuxiyaan ayay ahayd, iyagoo caasimaddii jooga welibana. Aad baan uga xumahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan leeyahay Ilaahay ha u naxariista abwaanka, Ilaahay godka ha u nuuro. Qof wanaagsan oo dabeecad wanaagsan buu ahaa oo aan arday iyo ma garanaysa dadka shicibkaa soo dhex fadhiista, isla markaana aan Qab ku jirin iyo isla weynaanaanay ku jirin. Wuxuu ii sheegay maalmaha, Ilaahay ha u naxariistee, hees iyadana aan weydiiyey oon moodayay inuu isagu qaaday ayaa ninaan dadku isna wada aqoon uu ii sheegay. Uu yidhi Maxamed Cabdi Weyrax, isna wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariistee. Hees ahayd "Afka lagama sheegta adigoon jacayl arag looma uur xumaada", isagaa ii saxay. Abwaanin badan oon weydiiyey way garan waayey, laakiin isagaa ii saxay oo igu yidhi abwaankaasaa lahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.